Beelahan Hartiya soo fadhiya beredii guumays. Wuxuu odhanayaa gobaygu: barta laysku jilib dhigay kolkaba baraqnugaylkooda diriirtoon badh socon iyo rasaas weerar bilowgeeda iyadoon barqada gaadhin bay orodka boobeene sida adhi intuu bahal dhex galay. Baal kastoo u yaacay firdhadkoodii maantaa baxsadaa weli la baafshaa.
Kani waa gabayga taariikhiga ah ee caaway kaa yaabin doona oo uu tiriyey wiil ay qaraabo dhow yihiin Jaamac Shabeel oo ku sugan magaalada Hargeysa. Wiilkan oo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa ummadda Soomaaliyeed u sharaxaya sidii beelaha Jeegaantu ay ugu soo jabeen dagaalkii iyo duulaankii gardarrada ahaa ee ay ku qaadeen gobolka Sool. Waa beesha Habar Jeclo oo uu boos celis ka sii dhiganayay Muuse Biixi iyo beesha Habar Awal oo doonaysay inay kursiga sii joogaan. Waxa uu sharaxayaa qaabkii loo ceyrsaday ciidamadooda. Sidoo kale waxa uu caddaynayaa qaabkii saraakiishooda gacanta loogu soo dhigay, faankii, bootadii iyo bakbakhdii 8dii bilood ay ku jireen, iyo markaasi sidii awoodoodii oo dhan loola wareegay. Wuxuu caddaynayaa in 32dii sano hubkii ay kusoo tabcayeen uu Muuse Biixi si fudud gacanta uga saaray beesha Dhulbahante. Halkan ayaad ku daawan doontaan gobayga taariikhiga ah ee xilligan qabsaday baraha internetka ee dhammaantiin. Muuqaalkan si degan u daawada dhammaantiin, like inoo saara, Darwiish TV subscribe-ta inoogu hiiliya. Ku mahadsanidin saaxiibayaal. Waxba yaana war idinku daaline, waa gabaygii taariikhiga ahaa ee laga tiriyey dagaalkii Dhuuma Badane ee beelaha Harti iyo Dhulbahante ay ku furteen hub iyo saanadii ciidan ee 32dii sane ee lasoo dhaafay ay beesha Isaaq aruursanayeen, ama sida oo kale markaasi Soomaalidiga ay ugu dhala bakbakhlaynayeen, iyaga oo markaasina Soomaalida ku dhihi jiray awood ayaan leenahay iyo sidaan ayaynu nahay. Ee daawasho wacan.
Beelahan Hartiya soo fadhiya beredii guumays. Wuxuu odhanayaa gobaygu: barta laysku jilib dhigay kolkaba baraqnugaylkooda diriirtoon badh socon iyo rasaas weerar bilowgeeda iyadoon barqada gaadhin bay orodka boobeene sida adhi intuu bahal dhex galay. Baal kastoo u yaacay firdhadkoodii maantaa baxsadaa weli la baafshaa. Dadaan arag balaayadu dhulay cagabidhyoonayso markii derajo lagu boobayba lowgu noo baxaya. Haddaad biliga nimankii lahaa talada baal siiso oo ay badhkood maamulaan ciidamadan buuxaa, raggaa taliyab Nuux baastahoday may barriiqdeene bahda kaama saareen Darwiish. Ciil la soo badaya intuu malakulmowd kugu bajiyo buur ma jiidheena baawar culus tukaalama hadheen 100 qaniimood. Anigu badhiyo culus ma idhaahdo ee waa baawar culus baan idhaahdaa. Yacni waxaasoo balaaye ahi may dhacdeen oo ina Biixi isagoo dhibarashan ku dhacay laamiga Hargeysa marba dhinacumu lugeeyeen, Laascaanood lama duqeeyeen, laakiinse dadkii u qalmi lahaa ayaan meesha joogin. Raggaa taliya Nuux baa sakaday may barriiqdeenee bahda kaama saareen Darwiish. Ciil la soo badaya intuu malakumood kugu bajiyo buur ma jiidheene baawar culus tukaalama hadheen 100 qaniimoodee ilaa oog ma soo baacsateen baaqigii hadhaye. Calankii bilnaa ee wax badan bogo ku hoos maalnay maantaba dhul badan kama babbado, waa la beeniyeeye. Samcaddiisa nimanbaa buddigoo loo nacay bariye maceeb aan ba'ayn iyo dhegxumuu soo kordhiya Biixi.
Haddaba waa kan gabaygii kale ee taariikhiga ahaa ee beesha Garxajis ay ka tiriyeen jabkii iyo dharbaaxadii la gaarsiiyey Jeegaanta, looguna soo jabiyey kibirkoodii, faataadhakhdoodii iyo bakbakdoodii, iyada oo gabayganna uu yahay gabay taariikhiga ah. Sidoo kalena beesha Garxajis ay ku caddaynayso sidii jabka xooggan ay Dhulbahante iyo Hartigu u gaarsiiyeen Jeegaantii kibirka, faataabakda iyo bakbakda ummadda Soomaaliyeed ku wereerisay. Ee daawasho wacan. Isaguna waa gobay kale oo taariikhiga ah, kaas oo ummadda Soomaaliyeed markaasi ay la yaabeen, sidoo kalena markaasi ay Garxajiska markaasi ay la yaab ku noqotay sida ay taariikhigan ama taariikhdan la yaab kale ummadda Soomaaliyeed ugu sharaxayaan ama ay suugaan uga tirinayaan.
Waayadan dharnaarkii murtida waanigaan dhigine ma dhex joogsan geeraaradii dhamacda weynaa ee dhibta lagu mutaystaan ogahay dhuxusha naareede maantana inaan erey ka dhaho dhegana loo yeesho dhirta wada caddaataa leh iyo ceebaha dhacaya. Baldhegaysta dhoob iyo marka iyo dhahar ha geeyeena dhugtankii adduunyada ka jiray tan iyo goor dheerba ee geeldhacaya raacdada iyo weerarku isdhaafay Garxajismaga horuu sii dhigta iyo weliba dheeraadee dhaxalkii awowgay ka tegey dhaaba luquntiiyo ra'yigan ka dhiibtiyo kolkaad dhimir la'aan guurtay dhaqan iyo duqaytiya markaan dhuuxay taladayda dhagarnimo dhexool sabanada dhudahan daaroodee maantana dhan baan uga baxay oo dhiigga maangelina dhulka goortan marayaan dhugtay ayaan saaray dhaayaha ee dhooma aan isbixin baa jira iyo xaydhaf dhiica lehee isku dherarintaydii la eeg dhabarjabkeediiyo dhegxumada kuwii lagu gallad dhiidhi sii gala ee geelii dhalaya Absame.
Aw dhubsaday maalin dheged kadimadii lagu dhacay endhabiba loo fiiqin, isla dhaantadii baan maqlaa. Dayradhaafyadane boqol guuradiibaa dhambaal loogu dhigay meele dhiilaabaydii ina warsaday dhagidii soo booday. Allelehe, waxaa maanta dhacay baa ka dhumuc weyne ku dhammaaqo qoladii kalena mayse dhaadsane ee dhabligii la qaybsada nabsigu waanu soo dhixina kun dhashiike kumayaal dhamma ah booba tira dhaafa dhowr boqolka suuga aan dhicin 37 dhiibsan tiknikada dhammaatay iyo shilkaha dhoodi weli daadsan kaaraha dhufayskii ku hadhay een dib loo dhuganin BMka haweenkuna dhurtay ayaa dhaygag ugu weyna dhuuma badana nimankii hor kacay dhicinba maayaane goortay dhawaaqii maqleen dhaafo gaatama ee la dhibaadi nuux taanigii dhinaca buuraa ee ka dhammaatay ina Biixi iyo labadii dhoohnaa ee dhaartii horetiye lawaa dhararaqdoodii ee laandheero dhaarsanay markuu buurta qalab dhoobay dhayal kuma xanaaqne markuu dhiiggii goboleeye dheeda noqotay hunnadu waxay cudud dhisayeene goortay Dhulbahanti arkeen laysma sii dhigeene dhudhumaha ku luma wiilashay soo dhureen beriye bal inay dhaloolya yihiin dumar waxaan dhaamin dhirbaaxada Fahiimiya Raxma ayay kala dhantaalmeene gaashaanla dhexe iyo lawaa xadhigla dhiifoonee dhogorxumada Bootaan ku taal dhayma qarin waayo gadhka yogolkumuu dhiiranayn dhalashadiisii iyo dhadiggii horetiyo u dhuray korandhibiile iyo qarankii la dhoobdhoobayey ee dhiiggii loo shubayey goortii niman dhiqi aqoon talada loo dhiibay dhudhubkiisii naafow haddana dheehi laga waaye abidkii dagaal dhiin jira iyo dhaawac waa jiray sidii awr dhufaanoo ratigii dheegga kaga guuxay hubka dhigistu qaabkay ku timi nooma dhaadhicina. Allaylehe, waxaa Sool ka dhacay dhuunta mari waayo war ama dirirtu waa dhagar jinni ee dhimashadeed yeela ama dhuunta waa ceeb waxaad dhaxal ka haysaane ama dhoofa wataad sidii dhala nuglaydeen dhuuma badane.
Beesha Garxajis oo kursigii loo diiday, sidoo kalena markaasi beesha Habar Jeclo ay qiyaameen oo buurta ay ka soo dejiyeen iyagoo ciidamo hub iyo saanad ciidan diyaarsaday, ayaa xilligan ku jirta abaabulkii ugu cuslaa ay ku doonayso inay helaan kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada Somaliland, taas oo 32dii sane ee lasoo dhaafay loo diiday, iyaga oo marar fara badanna ku guulaystay doorashada oo laga qiyaamay, sidoo kalena markaasi codadkii lagaga shubtay. Waxaana ay caddeeyeen inaysan doorasho dambe geli doonin ama kursiga la siiyo oo markaasi ay koraan kursiga, maadaama beelaha jeegaanta samaystay ee xisbiga Kulmiye ay mar walba dhabarjebinayeen, iyagoo ugu dowladeynayay shaatiga, hub iyo saanad ciidanna hoosta ka aruursanayay. Shalay ayay ahayd markii Korneel Caare oo ka tirsanaan jiray ciidamada Somaliland uu wacad ku maray, sidoo kalena markaasi uu xaqiijiyey in markaasi ay beeshiisu hub urursanayso, sidoo kalena intaasi ka badan aysan u dulqaadan doonin markaasi nidaamka dhiigyacabka ah ee Somaliland ee argagixisada ah ee ku habsaday, isaga oo markaasina caddaynaya ummadda Soomaaliyeedna la wadaagayay in beeshiisa haddii aysan xilligan ishubayn iyaga lagu soo jeesan doono oo iyaga la layn doono, maadaama beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo xilligan ay ishubaynayaan oo hub iyo saanad ciidan oo aad u fara badan ay iibsadeen si ay markaasi cagta u mariyaan marka Dhulbahantuhu soo jebiyo beelaha kale, iyagoo kursiga usii dheereynaya Muuse Biixi si uu muddo dheer halkan uga sii taliyo ama u joogo.